Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Mudane iyo marweyn, kusoo dhawaada Garaadkaab Academy, kusoo dhawaada barashada cryptocurrency-ga, gaar ahaan qeybteeda bilaashka ah oo aad ka daawanaysaan si joogto ah channelkeena Garaadkaab Academy. Maantay waxaan ku baran doonaa casharkani sida lacagtaadii USDT da ahayd aad u keensan lahayd account-kaagii Salaam Bank aad u keensan lahayd adigoo isticmaalaya app-ka Salaam Bank. Casharkani midkii ka horeeyey waxaan kusoo baranay sida lacagta Salaam Bank account-kaagii ku jirta aad u geyn lahayd ama aad ugu bedeli lahayd USDT ama exchange-yada loo isticmaalo cryptocurrency-ga sida Binance, Bybit, Gate.io iyo dhammaan waxyaabaha lamidka. Sidoo kale iyo kuwa decentralized-ka ah sida Trust Wallet iyo waxyaabaha lamid ah. Intuba waad ku sameyn kartaa, keliya addresskaasi waa inaad haysataa. Balse maanta waxaan ku baran doonaa sidee lacagtaydii USDT da ahayd aan u keensan karaa account-kayga Salaam Bank ayaan ku baran doonaa. Midani baahidani aad iyo aad ay u jirtay oo dhalinyarta Soomaaliyeed ay ugu dhibanaayeen sida lacagtoodii USDT da ay u keensan lahaayeen marka qaab EVC ah ee akaunadoodii ay ugu soo dhici lahayd. Balse arrintani waxaa inaga xaqabtiray Salaam Somali Bank. Haddii aadan isticmaalaynin marka Salaam Somali Bank, waxaan ku leeyahay isku day inaad isticmaasho ama aad soo furato account Salaam Somali Bank ah. Weliba qeybtani qeybtii hore waxyaabaha ay kaga duwan tahay, cajiibkuna ay ka tahay, waxay tahay marka inaan jirin wax processing fee ah aan laga qaadi doonin marka aad sameynayso lacagtaasi aad soo diranayso. Haddaba marka si aan u sameyno midaasi, exchangeska ayaan ku dhufan doonaa. Exchange markaan dhahno kadib, walletkeena ayaan ku dhufan doonaa. Kadib waxaan sii tagi doonaa amaan ku dhufan doonaa qeybta iyo sell. Sell markaan tagno kadib, waxaa lagu leeyahay instructionkaasi raac ayaa lagu leeyahay. Copy the deposit address. Deposit addresska ayaad koobisanaysaa oo midkaan yahay deposit address oo midkaasi ayaad copy garaynaysaa. From your wallet, send the deposit to the copied address BNB Smart Chain BEP20. BEP20 gaasi aad koobiyeysatay ayaa marka waxaad la tegi doontaa Binance-gaaga. Kadibna waxaa lagu leeyahay halkaasi ayaad paste ku dhihi doontaa. Then waxaad soo taaban doontaa, aad kusoo laaban doontaa isla account-kani. Kadib validate transaction ayaad ku dhufan doontaa. Saddexdaasi qodob oo keliya waaye. Marka waxaan leenahay copy address ayaan leenahay, addresska lacagta aan kusoo dirayno oo marka uu leeyahay Salaam Bank ayaan copy leenahay. Kadib waxaan tagi doonaa mar kale Binance-geena ayaan tagi doonaa. Binance markaan tagno kadib, waxaan tagi doonaa qeybtani ee assetska anagoo joogna, send ayaan tagi doonaa. Send markaan tagno kadib, waxaan leenahay halkaani on chain withdrawal ayaan leenahay. Marka on chain withdrawal markaan dhahno kadib, waxaan dooran doonaa USDT ayaan dooran doonaa. Kadib halkan waxaan ku leenahay marka addresskii paste ayaan ku leeyahay. Kadibna waxaan dooran doonaa network chainka ayaan dooran doonaa, BNB Smart Chain BEP20 ah. Kadib maximum ayaan leeyahay. Maximum markaan dhaho kadib, ama waxaan leeyahay $10 oo keliya ayaan dhihi doonaa. $10 markaan dhahno kadib, waxaan leeyahay halkaani withdraw ayaan leeyahay. Marka withdraw markaan dhahno kadib, confirm ayaan leeyahay. Confirm ayaan leeyahay. Confirm markaan dhaho kadib, waxaan tagi doonaa Google verification kayga ayaan tagi doonaa, Google verification. Kadib waxaan soo qaadan doonaa qeybtani, koodkani ayaan soo qaadan doonaa. Wax yar ayaan sugi doonaa ilaa kood cusub uu sameeyo. Marka kadib okay, koodkan ayaan qaadan doonaa. Marka koodkaas ayaan qaadan doonaa. Okay, koodka markaan dhaho marka, okay, waa uu qaatay. Kadibna view history ayaan dhihi karaa. Marka lacagtaasi waa la diray. Wax yar kadib lacagtaasi waxay kusoo dhici doontaa marka accountkayga ayay kusoo dhici doontaa oo Salaam Bank ah. Kadibna waxaan ku laaban doonaa marka shaqada hal process ayaa ii dhiman ama hal step. Kadib waxaan ku laaban doonaa Salaam Somali Bank. Kadib halkan waxaan leeyahay marka validate transaction ayaan dhihi doonaa. Marka okay, validate transaction ayaan leeyahay. Okay, validate transaction markaan dhahno kadib, waxaa lagu leeyahay transaction detailska amountiga waa $10, processing fee-ga waa $0.
Deposit amountigana waa $10. Kadib lacagtayda sidaasi ay igu soo gaari doontaa, ay kusoo dhici doontaa Salaam Somali Bank appka aan ka isticmaalayo waqti xaadirkani la joogo. Okay, view transaction ayaad dhihi kartaa lagu leeyahay. Marka view transaction markaan aano kadib, waxaad ujeedaa marka waxaad ujeedaa bot USDT ayaa lagu leeyahay. Marka waad ujeedaa waqtiga ayaad ujeedaa, labadani sold waaye midani, labadanina waa bot waaye. Marka sidaasi fudud ayaad u sameysan kartaa. Kadib waxaad kusoo laaban kartaa qeybta iyo appka ayaad kusoo laaban doontaa. Kadibna qeybta plusta ama balance ayaad ku dhufan doontaa. Kadibna qeybtaasi ayaad ku dhufan doontaa, accountkaasi kugu xiran ayaad ku dhufan doontaa balancegiisa. Kadib lacagtaasi sidaasi ayaad ku arki doontaa iyadoo meeshii ku jirta. Marka waxaan rajeynaya qeybtan iyaduna inaan isla fahnay. Waxaan idin leeyahay dhammaantiina soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe-ta inoo saar si aan u gaarno 3000 oo wax yar inooga harsan yihiin. Waxaan idin leeyahay mar kale soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.